Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoran iyo kulmadii dhacay ayaanu ka hadli doonaa. Haddaba haddaan nagu sita, waan ka codsanayna subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aanu fiirino kulamadii dhacay Carabao Cupka, waxaa ka mid ah kooxihii soo baxay. Kooxda Brighton ayaa 4 gool ku badisay oo soo baxday. Sidoo kale kooxda Fulham ayaa 2 gool ku badisay oo soo baxday. Sidoo kale kooxda Everton ayaa 1 gool iyo 0 ku badisay oo soo baxday. Kooxda Manchester United ayaa laga ciribtiray koobkani kadib markii kulankan uu kusoo dhammaaday 2 gool iyo 2 gool. Kooxda Manchester United ayaana rigoorayaal looga reebay koobkani. Sidoo kale isku aadka koobkani ayaa la sameeyey. Kooxaha waaweyn kooxa yaryar oo aan la garanay ayay ku dhaceen, marka laga reebo kooxda Liverpool oo ku dhacday kooxda Southampton, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale Bayern Munich ayaa ciyaaraysay koobka Pokalka ayay ciyaarayeen Bundesliga. 3 gool iyo 2 gool ayayna ku badiyeen kulankani. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ayaa ciyaaraysay kulankooda horyaalkaasi, waxayna ku badiyeen 3 gool iyo 1 ayay ku badiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi oo dhaawac ka soo laabtay ayaa laba gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale maanta waxaa la sameynaya isku aadka Champions League ayaa la sameynaya 8da duhurnimo, iyadoo la filayo kooxo waaweyn inay qoorta isu geli doonaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkada soo qaadeenu ku darana waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaa lagu soo warramaya in tartankiisa ay kusoo biirtay kooxda Napoli. Ciyaaryahanka ayaynay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson ayaa lagu soo warramaya inuu ku dhoweeya inuu ku biiro kooxda Bayern Munich, balse go-aanka u dambeysa kooxda Chelsea ayaa iskale haddii ciyaaryahankani ay sii haysanayeen iyo haddii ciyaaryahankaasi kooxdaas ku biirayo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay daba ordeysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Maguire, ayay doonayaan inay soo qaataan inta suuqa kaarsa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay il gaara ku hayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman, ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay laba ciyaartoy midka gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Labada ciyaartoy ayaana kala ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton oo u ciyaara kooxda Crystal Palace iyo ciyaaryahanka kale u ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Martin ayay doonayaan inay mid gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay il gaara ku hayaan ama doonayaan in xagaaga 2026ka gacanta kusoo dhigaan si free ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Upamecano ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Inter Milan ee difaaca ee lagu magacaabo Bastoni ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan xilliyadan ma soo qaadanayaan, waxay doonayaan mustaqbalka inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewandowski ayaa lagu soo warramaya kooxa Sacuudiya inay kasoo gaareen dalabyo laba ah, balse ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Barcelona, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahan goolhaya ee lagu magacaabo Johan Factor ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan oo Brazil ayay doonayaan inay kooxda Botafogo ka soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Sunderland ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay kooxda West Ham ka soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Naif ayay doonayaan inay kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay dalabkooda saddexaad oo 60 milyan ay doonayaan inay ka gudbiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Strand Larsen oo u ciyaara kooxda Wolves ayay doonayaan inay ka gudbiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma ayaa lagu soo warramaya inuu ka warsameeyo kooxda Manchester City. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ederson ayaa la filayaa inuu kooxdaasi Manchester City isaga baxo oo ay ciyaaryahankaas soo qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Borussia Dortmund ayaa lagu soo warramaya inay si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Anselmino ayay soo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan oo kooxda Chelsea ay ka soo qaateen ayaa kooxdooda si rasmi ah ugu soo biiray, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez ayaa lagu soo warramayaa in la siiyey saacado uu ku fakari karo haddii uu ku joogayo kooxda Barcelona iyo haddii uu ku biirayo kooxda Chelsea, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana go-aankiisa kama dambaysta la sugaya, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeremy Ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayaa lagu soo warramaya inay heshiis la gaareen 2030-ka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Villa ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Chukwueze, ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay dardar gelinayaan heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund, ayay doonayaan inay soo dhameeyaan inta suuqa ka dhiman, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay afduubtaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons, ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolo Muani, ayaa lagu soo warramaya inuu kooxda kusoo biiri doono. Ciyaaryahanka ayayna si joogta ah u qaadan doonaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo in 2026-ka uu ku biiro wixii ka dambeeya Sacuudiga, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Camavinga ayaa lagu soo warramaya inuu dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Real Madrid, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike ayaa lagu soo warramayaa in laga reebay xulka Faransiiska, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabio Silva ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta kusoo dhigtay kooxda Dortmund ay kasoo qaadatay kooxda Wolves, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Sociedad ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Soler, ayay kasoo qaateen kooxda PSG, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayaana la filaya inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos ayaa lagu soo warramayaa in heshiiska ugu biiri lahaa kooxda Olympique Marseille uu burburay, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayaana la filayaa inuu kooxda Real Madrid sii joogi doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran tahay inay dhammaystirto heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho, ayay dhammaystirayaan asbuucanba, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay sheegeen in ciyaaryahankooda lagu magacaabo Savinho uusan ka baxaynin kooxda Tottenham, ayaana loo sheegay ciyaaryahankani inuusan meelna ka aadayn, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Real Madrid, mana doonayo inuu koox kale ku biiro, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran yihiin inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nkunku, ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Chelsea, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan bedelka ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax, waxayna u arkaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Olise ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo, balse waa xilli ciyaareedka uu ka baxayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax kooxda, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.